Guud ahaan dalkeenna waxaa ku socota cadaawad fara badan, sidii taasoo ay hormood ka tahay talaxumaan hoggaanka dalka ka timid, talaxumaan hoggaanka dalka ka timid.
Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta munaasabad mehera magaalada Hargeysa kaga qayb galay, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland lagu soo duulay, sidoo kalena halkaasi ay Somaliland dhigtay tala xumaanta xukuumadda Madaxweyne Biixi. Guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Intaa waxaan raacinayaa, guud ahaan dalkeenna waxaa ku socota cadaawad fara badan, sidii imka laga dhawaajinayey, taasoo ay hormood ka tahay talaxumaan hoggaanka dalka ka timid. Talaxumaan hoggaanka dalka ka timid ayaa ka dhacday oo ina burburisay Axmed Cadarrobin adeer. Runtiina ceello inooma qodna, ceelina inooma maqnaa. Inaynu isku duubnaano, isku tashanno. Sanad baa inoo hadhay. Sanadkaa sida xanuunka macaanka loola qabsado aynu la qabsano talaxumaanta ayaan idinku dardaarayaa, oo inuu kala badbaadno oo inoo kala ilaalino oo inaan isku hadlayn. Cidi inooma maqna, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dalka wadajirkiisa tahayba. Aad baa u mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.